Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca Facebookana ay nagala socdaan, waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuun ay la jiifaan ama ay la nool yihiin bulshadeenna in ka badan 70% ama 70% ayaa waxa ay qabaan xanuunkan. Waa xanuun aada inugu baahay oo ku badan bulshadu, waa ay dhayalsataa, laakiin xanuunkani waa uu dhib badan yahay. Daaweyntiisana waxaa loo baahan yahay qofku inuu kabaha u xidho oo uu dhexda u xidho oo uu dhabarka u adkaysto oo u giijisto. Haddaynu kusoo dhowaano xanuunkan, waxaa loo yaqaanaa tonsillitis, inakuna waxaynu nidhaahnaa xoqodo ama qumam ayaynu nidhaahnaa. Haddaba qanjidhada la yidhaahdo tonsilliska ee qanjidhada inta badan qeybtan cunaha inagaga yaalaa, maxaa ay noo qabtaan? Marka hore waa qanjidho faa'iido inoo leh, waxtar bay inoo leeyihiin, waxbaana inoo qabtaan. Markaa kuwaasaynu eegaynaa. Marka koowaad waxa ay noo qabtaan sida caadiga waxa weeyaan waa part of immune system, waa qeyb ka mida difaaca jidhkeenna ayay qeyb lixaadle ka qaataan. Waa intaanay xanuunsan ama aanu xanuun ku dhixin, qanjidhadaasu waa qeyb ka mida difaaca jidhkeenna ayay qeyb ka yihiin. Qeybta kale waa stop germs, waxay qabtaan jeermiska gelaya markaas jidhkeenna, afka iyo sanka. Marka uu jidhkeenna soo galayo jeermiskaasu wuxuu inagaga imanayaa waxyaabaha airborneska ama hawooyinka ka dhacaya dabadda ama jeermiska atmosfeerka ku nool weeye ee afkeenna iyo sankeenna ka soo gelaya jidhkeenna ayay trapping ku sameeyaan oo ay qabtaan. Marka labaad waxay ku sameeyaan waa killing germs, oo jeermiska laftiisa ayaa marka ay qabtaan ee uu gudaheena galo waa ay dilaan, waa qumamka ama qanjidhada. Sidoo kale shaqada afraad ee ay noo qabtaan waxa weeyaan waa contain white cells. Waxa ay ka kooban yihiin ama dushooda saaran ay ka samaysan yihiin unugyada cadcad ee difaaca jidhkeenna ka qayb qaata, ama markaas unugyada cadcad ee dhiigga cad ee jidhka wareejiya ayay markaas ayaa dul mara oo ay ka samaysan yihiin. Faa'iidadaas ayay noo leeyihiin, inay difaaceenna qeyb ka yihiin, inay jeermisyada soo gelaya jidhkeenna ay qabtaan iyo inay dilaan jeermisku marka uu soo galo ee ay isdul taago, inay awood u leeyihiin inay dilaan. Sidoo kale inay markaas ay unugyada dhiigga cadcad ay qeyb ka yihiin oo markaa ay dul maraan oo ay qeyb ka yihiin. Faa'iidadaas intaas waa faa'iidooyinka ay noo leeyihiin. Haddaba markay xanuunsadaan maxaa lagu arkaa? Qofku waxa uu dareemaa pain, waxa uu dareemaa wax loo yaqaano ear irritating, dhaguhu inay xanuunaan, cunuhu inuu xanuuno ayuu dareemaa, ama sore throat wax la yidhaahdo ayuu dareemaa. Waxa uu dareemaa difficult swallowing, inay ku adkaato liqista, cunista uu liqayaa ayuu dareemaa. Intaana waa marka ay xanuunsadaan ayaa lagu arkaa. Qofku marka ay xanuunsadaan waxa ay ka qaadaan raaxada iyo comfort inuu dareemo. Waxay ku sameeyaan hindhiso joogta, qufac bay ku sameeyaan, qofku hadalka ayaa ku adkaada, dhibaatooyin badan ayuu dareemaa. Xilliyada qaar allergy bay ku kiciyaan, dhagaha ayaa xanuuna, indhaha ayaa guduuda. Astaamahaasuna waa astaamaha lagu yaqaano marka ay gaadhaan xanuunka leeyaha tonsillitis ama markay active noqdaan ee ay xanuunsadaan qanjidhadaasu ee bakteriyada ama virusku uu dhibaateeyo. Kuwaasina waa calaamadaha lagu arko xilligan xanuunka. Haddaba waxaynu u imanaynaa waxyaabaha lagaga taxadiray iyo daaweynta, waa treatmentiga iyo preventionka. Preventionku waxa weeye inaad ka fogaato waxa qabow, waxa macaan, waxa kulul iyo sidoo kale waxyaabaha spiceska la yidhaahdo ee diirimaad kale, sida inta badan basbaaska iyo kuwa iyaguna inay ka qayb qaadan karaan ama xilliyada qaar ay kicin karaan. Bacteria ayaa almost sababta leaha streptococcus oo runtii dhib badan, oo daaweynta inta badan marka la daweynayo haddii dawada si toosa aan loo qaadan, resistances waxa la yidhahdo ayay samaysataa bakteriyadaasu oo dawada way iska difaacdaa qofku marka uu dawada qaato. Haddaba daaweynta haddii aynu u nimaadno, daaweynta inaku muuqaalkan aynu kusoo qaadan doonaa biidmillah waa daaweynta le ah herbalka. Adigoo gurigaaga jooga ama home remedy preparation weeyaan, guriga adigoo jooga ayaa tan isticmaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dawadan aad qaadanayno waa dawo rasuulkeennu inoo tilmaamay oo wanaagsan. Xabatu sawdaa dawaa min kulli daa. Waa xabatu sawdaa ayaa runtii waxay tahay, waxa ay leedahay waa anti disinfectant wax la yidhaahdo weeyaan, ama waa disinfectant absolutely, waa antiseptics oo waxay ka qayb waa antimicrobials. Sidoo kale waxay samaysaa waa antioxidantina way tahay. Haddii xataa gudaha ay kuu gasho oo aada liqdo ama aad isticmaasho, jidhkaaga gudihiisa u fiican tahay. Xanuuno badan sida rasuulku inoo ishaarayna waa ay daweysaa. Laakiin dhibaatada inta badan jirtaa waxay tahay waxaan dadku aanay almost yara fahansanayn sida xamaasuuda loo isticmaalo. Taas ayaa waxay keentaa inaanay xataa qumamka aanay iskaga daweyn karayn, xoqadaha aan lagu daweyn karayn. Xamaasuudda marka la doonayo qumamka in lagu daweeyo, waxaa lasoo qaataa nooca seedka ayaa lasoo qaadanayaa ee runtii aan la tumin ama aan saliidda laga samayn. Iyadoo seeda ama midhaheedoo caadiya ayaa qofku uu calaashanayaa, laakiin number fiican ama tiro wanaagsan buu calaashanayaa oo aan xabad iyo laba aan ahayn oo waxoogaaya ayuu calaashanayaa. Wuu liqayaa dheecaankeeda, waanay kuu sifaynaysaa meesha. Kadib arrintaa waxaa samaynaysaa subaxa marka soo kacdo cuntada ka hor ayaa loo baahan yahay qofku inuu isticmaalo. Sidoo kale habeenkii marka uu sii seexanayana wuu sii isticmaali doonaa. Xamaasuudani xilliga ay runtii effectiveka tahay ama waxtarkeedu uu aadka u fiican yahay waxa weeyaan xilliga qofka aanay chronic ku noqon. Chronic aanay ku noqon waa xilliga aanay qofka aanay markaa muddo badan aanu la noolayn. Markaasay xamaasuudani u wanaagsantay oo ay u fiicantay. Laakiin hadday chronic noqdaan, wuu ku raysanayaa oo relief buu dareemayaa. Laakiin marka hore sida ay u daweynayaan, marka hore waxaa la isku waafaqsan yahay hadduu qofku joogteeyo oo subaxii isticmaalo oo habeenkii isticmaalo oo xataa maalintii uu isticmaalo xamaasuudda, inay kaga dhammaanayso oo qofkii sidaa ay kaga tegayaan. Laakiin markan dambe ay chronicga noqdaan ama waqti badan ay qaataan, waxaa lagu arkaa inay qofka ay ku dheeraato ama xamaasuuddu ay markaas qofka ay ka hadalkii ay ka soo saarto, bararkii ay ka dejiso, meeshii ay nadiifiso. Laakiin markan eliminate ku samayn maayaan ama ka guuri maayaan qofka oo ka guurin maayaan. Haddaba xamaasuuddaas nooceeda midhaha inay bulshadu ay aada u qaadato ayaa muhima. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofku marka qumamka uu leeyahay inuu difaaca jidhkiisa uu aada u ilaaliyo, sababtoo ah markan ay xanuunsadaan, maadaama oo difaaca jidhka ay qeyb ka ahaayeen, qofka difaaciisii jidhka ayaa hoos u dhacaya. Su-aasha laga yaabo inay aada isku weydiisaan waxa weeyaan, maadaama difaaca jidhka ay u fiicnaayeen, jeermiska ay naga qaban jireen, ay dili jireen, unugyadii cadcaddaa ama dhiiggii caddaa ay ka samaysnaayeen uu dhex mari jiray, haddii qofka laga saaro qofku ma dhibaato ayay galaysa? Haddaba haddii qofka laga saaro wax mashkilada, ilaa hadda jidhkiisu waxa uu awood u leeyahay inuu sii samaysto difaac fiican, waxa uu awood u leeyahay inaanu aada u tabin, waxa uu awood u leeyahay inuu markaas ay lala dagaalamo oo candhuufta afkeena ku jirta ayaa jeermis badan inaga disha ama inaga qabata. Markaa dhibaato male markay xanuunsadaan haddii la saaro, ha ka warwarin, wax mashkilada oo weyn kuu geysan maayaan biidnillaah. Muuqaalkan muhiimadiisa iyo ujeedkiisa intaasaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale ee sharafta mudan aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. Commentiyada waad nooga soo jawaabi, waad noo soo sheegi kartaan. Dhinaca sidoo kale Facebookana waad nagala soo hadli kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.